Unugyada jirka u maleeye uqiyo indhaha u abaarsado unugyada jirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon maanta uga hadlaynaa xarunta PHD oo ah xarun horumarisa dhalinyarada iyo caruurta agoonta ah, islamarkaana aan doonayno maanta wax badan inaan ku ogaano xaruntaasi. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamuud Cabdulqaadir Baafadal oo ah guddoomiye ku-xigeenka xaruntaasi. Waxaana jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo Royal TV iyo stuudiyihiisa weliba iyo barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay walaal Maxamed Cabdi. Waxaana mahad gaar aan ujeedinayaa telefishinka Royal ee fursadan qaaliga ah i siiyey.
Aad ayaad u mahadsantaha adigana inaad naga aqbashay inaad maanta halkan barnaamijkan inagula qeyb qaadato. Haddaba marka ugu horeysa, waa maxay xaruntan PHD?
Runtii sida aad ka dheehan doontiin, PHD waxaan ula jeednaa Banaadir Human Development ama xarunta horumarinta bulshada Banaadir.
Marka xaruntan horumarinta bulshada Banaadir maxay qabataa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxay qabataa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay inay caruurta agoomanka ah ay ka kaalmeyso dhanka waxbarashada. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale in caruurta duruufeysan in ayagana ay ka warqabaan raashinkoodii, daaweyntoodii iyo howlo kala badan.
Okay, waa garta. Marka qaabka caruurta agoonta ah oo kale ay xaruntan ay u taageerto waa qaab nooce ah?
Sidaad la socotiin, waxbarashada ayuu focuskeena yahay ama diiradda inoo saaran. Caruurta waxaan ka kaalmeynaa, khaasatan iminka waxaan bilownay caruurta da-dooda jirta 10 ilaa 11 sanadood dugsiga dhexe inaan geyno iskuulaad. Sababtaa sidaad la socotiin, 25kii sanadood ee lasoo dhaafay ardayda nasiib uma yeelan ama ardayda qaar, khaasatan kuwa yatiimta ah. Sidaad la socotiinna, qofka marka aad u gargaareyso waxaa wanaagsan mar walba inaad fiirisid sida uu u kala dhibaateysan yahay, uu kala duruuf badan yahay. Marka yatiimtana ama agoomanka ayaan isla aragnay inay ayaga mudnaanta koowaad aan siino.
Okay, marka xilligii ugu horeeyey ee la aas-aasay xaruntan goormay ahayd?
Xilliga hore runta la asaasay waxay ahayd 18kii bisha Agoosto 2014kii, sanadka hore ee lasoo dhaafay. Laakiin waxaan howsha si dhab ah aan u bilaabnay caruur geysmada iskuulka 20ka bisha May ee 2015ka.
Marka halkee xarun idiin ah oo saldhigiina uu yahay oo xaruntan ay ku howlgashaa?
Sidaad la socotiin ama walaalaha qaar ay la socdaan, xarunteena ama head officekeena wuxuu ku yaalaa wadanka Mareykanka. Waxaana ku hamaweynahay goor dhow inaan xarun ka furano wadanka gudihiisa. Waxaan leenahay dad aan isla shaqeyno, wada shaqeyn buuxda naga dhexeyso. Marka ardaydaas ayaa inay soo gudbiyaan liiska ardayda u baahan inay wax bartaan. Marka iskuulaadka Xamar ku yaalin ayaan la shaqeynaa. Hadeertaana shaqada waxaan ka bilaabnay degmada Shingaani iyo Xamarweyne.
Okay, marka waxaa sheegtay in iskuullada aad la shaqeysaan. Marka qofka aan heli karin iskuul laakiin gurigiisii jooga, haddana cunug agoon ah waxbarashana u baahan, sidee kula xiriirtaan dadkaas oo kale?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan kula xiriirnaa runtii, annaga waxaan nahay dad jecel inaan horumarino bulshada guud ahaan. Waxaa inoola soo gudbiyaa liisas arday u baahan oo aanan awoodin inay qiimihii waxbarashada ay iska bixiyaan, oo ayna jecel yihiin isla markaas inay wax ka dhigtaan iskoolada ama degmooyinka ay degan yihiin, aysan diyaar u ahayn meelo kale ay inay u lugeeyaan iyo inay iskuulaad kale ay kharash geliyaan. Marka Tallaabadeena ugu horeysa deertaan waxaan ka bilaabnay inaan la shaqeyno dugsiga Dheere Xaaji Dheere. Waxaan geynay caruur gaaraysa ilaa iyo 12 qofood oo iskuulkaas ah iyo iskuulkaasna Shingaani ku yaal. Guud ahaan 20 arday ayaan bisha May ilaa hadeertaan 4 minute, 4 bilood gudihiisa ayaan wax ugu qabanay. Sidoo kale waxaa inoo la soo gudbiyaa ama aan haynaa liisas badan oo walaalo badan u baahan in la kaalmeeyo. Runtii anaga waxaan u dhexeynaa, xarunteena waxay u dhexeysaa bulshada dibadda ku nool Soomaaliga ah akiid iyo bulshada gudaha ku nool. Anaga waxaan nahay dadka u dhexeeyey.
Okay, marka labadaas bulsho ayaa isku xirtaan?
Ayaan isku xirnaa.
Marka qaabkee ayaa lagu caawin oo caawinaada uga qaadaan dadka ku nool dibadda oo ku gaarsiisaan kuwa gudaha ku nool?
Waxaan leenahay xisaab number, waxaan leenahay pagekan Facebooka ah, waxaan leenahay xubno badan ama dad badan oo ahlul kheyr ah oo jecel in caruurtaas yatiimka ah ama kuwa aanan wax dhaamin inay u qabtaan. Marka waxaan leenahay guddi ku takhasusay ama u xil saaran soo aruurinta lacagaha wax loogu qabanayo caruurtaasi.
Ma jiraan marka dad ka baxsan ama hay'ada ka baxsan dadka Soomaaliyeed ama dadka hadda xaruntan memberka ka ah, dad ka baxsan oo taakuleyn aad ka heshaan ma jiraan?
Wallaahi ilaa haddeertaan sida aan kuu sheegay, howsheenan waxaan si rasmi ahaan u bilaabnay bisha May. Ilaa iyo hadda ma jiraan hay'ado shisheeye ama NGO-yo. Waxaa weeyaan arrintan dad dhalinyaro ah iyo dad muslimiin ah isugu jiraan, maamooyin, waayeelo, dad ahlul kheyr jecel darajada koowaad ee rabaan in ummaddaas wax u qabtaan.
Okay, waan garta. Marka ilaa hadda marka laga soo tago 10-ka arday oo ay geyseen iskuulkaas iyo 10-ka ka adiga 20 arday, qorshihiina kale ee xiga ee aad dooneysaan inaad tilaabadan tilaabada xigta aad ka dhigtaan waa tee?
20-ka Inaan taankuleen u fidino, sidaad la socotiin Ciid Alfitrigi. Sidoo kale 20 caruur kale ayaan wax u qabanay oo aan gaarsiinay dharka ciidda ah. Bisha soo socotana waxaan maleynayaa in ay noogu soo food hayso Ciid Alcarafa.
Insha Allah.
Marka Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay sadaqa wax la baxsado waxaa ugu fiican kuwa yatiimka ah. Marka walaalahayga kheyrka jecel, waxaan leenahay xisaab banki ee nagu soo diri karaan. Waxaana diyaar mar walba u nahay oo mar walba aan ku celcelinaa lacagtaas sida ay ku baxday in nalagala xisaabtami karo. Sababtaas sidaad la socotiin, walaalo badan ayaa jiraan oo isla markaas mutaradidiin ah oo yacni u baahan inaad proof usoo bandhigtid, cadeen usoo cadeen Caddeynta usoo bandhigtid.
Caddeyntii soo bandhigtid.
Annaga runtii danteena ma ahan inaan waxyaalahaasi aan ku tutuugsano ama inaan NGO aan ku weydiino, laakiin baahida jirta waa baahi aad iyo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah 25 sannadood oo burbur, caruurtii iyo waalidiintii qaar way dhinteen, qaarka joogana maskaxda ay wax ka gaartay.
Okay, marka intaa taas usoo gudbin, tan xisaabaadka oo kale qaabkee ugu soo bandhigtaan oo dadka wax la baxay ayaa ku ogeysiisaan in waxyaabihii ay la baxeen oo kale ay ku gaareen dadkii kale?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leenahay ilaa iminka Facebooka PhD. Asna waxaan jecelnahay inaan shaashadda aad ka daawan doontaan Banaadir.center.com. Facebookgaas ayaa mar walba aan kusoo bandhignaa sida ay ku baxeen kharashkii iyo dadka la gaarsiiyey. Marka nidaam sidaas ayaan u marsiinaa.
Ayaa ugu soo bandhigtaan.
Ugu soo bandhignaa.
Waan gartay. Marka qofkii doonayo kale in xaruntan uu member ka noqdo, maxaa looga baahan yahay?
Wallahi wax looga baahan yahay ayaa iska yar. Wuuna lala soo xiriirayaa. Waxaan siinaynaa barnaamij ku saabsan waxaan nahay. Waxaa inoo diyaarsan chapters Ama qeybo kala gedisan.
Qaybo.
Haddeertaan waxaa focuska inoo saaran, sidaa mar walba aan kusoo celcelinayay, dadka yatiimka ah. Waxaana jecelnahay dadka, waxaa jira sidoo kale dad yatiim aanan waxba dhaamin oona u baahan runtii in laga kaalmeeyo.
Dad Wax haysanin.
Waxna haysan ha duruufeysan oo u baahan in laga kaalmeeyo dhanka tacliinta ama waxbarashada.
Marka waxaa leedahay awoodda ugu badan waxaa saarnaa dhinaca waxbarashada.
Awoodda ugu badan dhinaca waxbarashada ayaan saarnaa, sababtoo ah waxa keliya loogu baahi bixi karo waxa weeyaan qalinkaas. Marka alcilmu nuur waljahlu dhalaam, yani siday yiraahdaan.
Okay, marka ma jiraan, marka laga soo tago xaruntaas Mareykanka ku leedana xarunta idinkugu weyn ah, xarumo kale oo ku yaala gudaha wadanka oo dadka ay la xiriiri karaan, sida qofkii haddii uu u baahdo kale inuu xaruntan oo la soo xiriiro, ama sida dadka agoonta haysto kale ama dadka dhibaateysan oo kale u baahan xaruntii inay xiriir la sameeyaan, qaabka ay idinkula soo xiriiri karaan kuwa gudaha jooga oo kale?
Kuwa gudaha joogo waxaan leenahay sidoo kale telefono iyo mas-uuliyiin inoo joogaan wadanka gudihiisa. Lambaradaasi iyo dhanka emailka ayay noo soo marsiin karaan hadday jiraan arday u baahan ama arday dhibaateysan. Marka waxaan sameyneynaa liis ayaa noo diyaarsan oo waiting list ah. Sidaad la socotiin, annaga budgetkeenan ma weyna ama qiimaha hadeertaan aan hayno. Waxaan ku xisaabtamaynaa tabarteeni, ceebna ma ahan runtii.
Aad iyo aad. Marka waxa kale oo dad badan ay isweydiin karaan, mar haddii xaruntan ay tahay xarun agoonta iyo dadka dhibaateysan iyo wax u qabata, imise kale ayay doonayaan in qorshahan ay sii wadaan? Ilaa goorma idin qorshaysan inuu sii socdo?
Waa sidoo kale su-aal muhiim ah. Waxaan leenahay runtii laba ahdaaf, ahdaaftaas oo kale ah: maanta maxaan qaban karnaa? Anaga kuma xisaabtamayno mar walba shalay maxaad qabateen ama shalay maxaa loo qabtay caruurtan agoonta ah. Anaga mar walba waxaan ku xisaabtamaynaa maanta maxaad qabanaysaan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, sida aan horey niigu sheegay, bisha May ayaa la aas-aasay, ilaa iminkana 20 qofood ayaa inoo suurto gashay inaan waxbarashadooda aan kusoo hubsano. Alxamdulilah, meel fiican ayay noo mareysaa. Waxaana ku hamweynahay sanadkan 2015-ka inta aysan dhammaanin 4 bilood gudahooda ilaa iyo 50 qofood inaan gaarsiino.
Haddii Ilahay yidhaah.
Insha Allah.
Ma jiraan, sidaan ogsoonahay, gudaha wadanka Soomaaliya iskuulle aada u badan, sida magaalada Muqdisho oo kale gaar ahaan iskuulle aada badanaa ku yaala. Marka ma jiraan iskuullo xiriir aad la sameyseen oo aad kala hadasheen in caruurtaas agoonta ah qeybtooda ay ka qaataan oo ay idinka taakuleeyaan?
Haa, iskuulkan Dheer Xaaji Dheere waxaan mahad gaar ah u dirayaa maamulaha iskuulka Dheer Xaaji Dheere iyo Professor Aweys Maxamed Xaaji, waxaan filayaa insha Allah magac inuu sax yahay, oo kaalin weyn ka qaateen oo mar walbana aan xiriir toos aan leenahay oo aan bil walba ama week week ama toddobaad walba inoo soo gudbiyaan heerka ardaydaas waxbarashadooda ay mareyso. Annaga waxaa muhiim inoo ah iskool keliya inaan geyno maahan, waxaan u baahannahay in aan soo saarno arday berito ama mustaqbalka ayaga ummadda wax u taraan. Annaga hadafkeena waxa weeyaan ma ahan inaan ardaydaas maalin walba, sida mahmaahda qaar ay tiraahdo, inaan malaay aan mar walba aan siino. Waa inaan barnaa sida ay malaaygaas usoo gaada lahayn ama kalluunka hadba sida dadku u yaqaaniin. Marka waxaanu ku hamweynahay ardaydan inaan gaarsiino ilaa heer jaamacadeed. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaan ku shaqeynaa strategy, strategigaasna actionkeeda waan haynaa. Marka waa muhiim wax walba in ahdaaf ay lahaadaan. Marka plan haddaanan haysanina, dhibaatada way weynaaneysaa.
Okay, marka taa oo kale si fiican waad u faahfaahisay, laakiin marka laga yimaado arrintan ah in Ilaa hadda dadkan aa qabateen iyo ardaydan, dad Soomaaliyeed oo badan oo waxaa jira jecel in ay helaan goobo rasmi ah oo caruurtaasi ay ku booqan karaan oo lagu xanaaneeyo. Arrimaha noocaas oo kale inaad samaysaan ma kugu jirtaa qorshaha?
Aniga runtii sidaad la socotiin, wadankan ma degni, Holland ayaan ka imid. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ahdaafta aan umaada ayaa waxaa ka mid ah in hay'adaha qaar ee wadankan joogaan Britain aan cilaaqaad la soo sameeyey oo aan ku hamweynahay in aan wada shaqeyno. Hay'adahaas waxaa ka mid ah Help Your Team. Waxaan la soo kulmay mas'uuliyiintooda. Runtii dadkaasi waa maasha Allah dad wax u qaban kara sida aan filayo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Marka waxaana ku hamweynahay mustaqbalka dhow inaan cilaaqaad oo aan ku weydiisanayno dacam khaariji ama dhaqaalo inaan ka helno dadkan ka baxsan xubnaheenan oo aan wax ugu qabano bulshadaasi waxaan noogu baahan. Sidoo kale PhD waxay qaban doontaa xaflad ku saabsan walaal caawi agoonta, xafladaas oo ay dhaceyso 29-ka bishan ee wadanka Minnesota. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan barnaamijkaas wacyigelinta ah oo lagu baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan khayrka, sababtoo ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yatiimka marka magax aada u salaaxaysid waa sadaqo ama wax weyn aada sameysay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay yacni na taakuleeyaan runtii. Ya.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta horumarinta bulshada ee PHD, oo ah xarun horumarisa xarumaha agoonta iyo weliba dadka dhibaataysan, islamarkaana maanta marti inoogu ahaa barnaamijkan gaarka ah oo aad kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada ka hagayay Faysal Macow Shariif, aniga oo Maxamed Cabdisalaad ayaa idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqiyo indhaha ku abaarsado.